War degdeg ah: Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo laabtay Nairobi kuna wajahan dalka Maraykanka, sanatarada Maraykanka oo kulan degdega ugu yeeray iyo xogihii ugu dambeeyey macluumaadka uu la xiriiray safarkiisa ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkan haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo. Maxaa uu kala soo kulmay Kenya? Maxaase uu yahay safarka xilligan uu ku tagayo dalka Maraykanka? Iyo wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira macluumaadkan ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkan. Ma dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqi doonta aqoonsiga Somaliland si lamida Israa'iil? Iyo macluumaad kalena halkan ayaad ku daba doontaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like no saara oo sii share gareeya. Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Agost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland oo 2 toddobaad ku maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, ayaa saaka mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii uu kasoo socdaalay dalka Kenya. Safarka Ciro ee Nairobi oo la fahamsan yahay in 75% uu kusoo dhammaaday wadooyin guul ah iyo sidoo kaleba natiijooyin la taaban karo sida furitaanka safaaradda Kenya ee Nairobi, ayaa dhinaca kale waxa uu imaanayaa iyada oo muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay aad kaga soo horjeeday tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa uu wado hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhaqdhaqaaqyada ilaa iyo hadda socdo waxaa ka mid ah in Somaliland ay tegi doonto dalka Maraykanka, ujeedkuna uu yahay in halkaasi ay kusoo bandhigto tallaabooyin waaweyn sida horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha maaliyadda iyo sidoo kaleba taageeridda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Horey Nairobi ayaa uu tagay, 2 toddobaad ayaa uu joogay. Midda koowaad waxay ahayd furitaanka safaaradda Kenya ee Somaliland, midda labaadna waxay ahayd helitaanka dalkugalka Maraykanka. Labadaasba waa uu kusoo guuleystay. Toddobaadkan dhexdiisana waxa uu tegi doonaa dalka Maraykanka, sida ay muujinayaan macluumaad dheeri ah oo aan ka soo xiganay xubno warbaahinta ka shaqeeya iyo rag kale oo madaxtooyada Somaliland ka tirsan, isla markaana ii caddeeyey inuu socdo safarka qorshaha Ciro ee Maraykanka. Haddii aan dib ku xasuusiyo, bishan 4-teedii waxaa magaalada Hargeysa tagay xubno sanataro ah oo ka socda aqalka sare ee Maraykanka. 13 xubnood ayay ahaayeen. Waxa ay gaareen Kismaayo, kadibna waxa ay tageen Hargeysa. Labada socdaalba waxay kala ahaayeen laba ujeedooyin oo waaweyn. Midda koowaad oo Kismaayo ay u tageen waa maalgashiga dekadda weyn ee Kismaayo. Midda labaad oo Hargeysa u tageenna waa taageeridda ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo raadinta aqoonsigii ka maqnaa jamhuuriyadda oo hadda dhabagalay, ayaa ay ii xaqiijiyeen xubno ka tirsan Somaliland oo ayadana xogtan idila wadaagay. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii toddobaad ee tagtay weerar afka ku qaadaysa xubnaha beesha caalamka, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdibarre. In ra-iisul wasaare dhan uu soo istaaga meel oo uu caayo xubnihii beesha caalamka ma ahan wax iska yimid. Waxa ay la socotay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland uu ka wado dhanka Nairobi, safarka Maraykanka, sanataradii yimid iyo tallaabooyin kale oo muujinaya sii xoogaysiga cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Sidaas daraaddeed, dowladdii Soomaaliyeed inta isceli weyday ayaa ay toos afka u furatay. Waxba la iskuma reeban, toosay afka u furatay. Waxa ayna tiri: "Waxaan u baahannahay inay beesha caalamka ka baxdo arrimaha Soomaaliya." Tallaabooyinka diblomaasi ee Cabdiraxmaan Ciro maalin kasta uu qaadayo, welina dhaqdhaqaaqyadaas ay aad u sii xoogaysanayaan, waxaa ka mid ah Maraykanka safaaraddiisa ku taala dalka Kenya ayaa uu ka qaatay dalkugalka Maraykanka, isaga oo awoodi karay in waddooyin kale uu maro ayaa uu Kenya tagay. Heshiiska safaaradda Kenya ee dib loo furayo ayaa uu qalinka ku duugay. Ruto waxa uu ku yidhi: "Waxaad iga baahato oo dekad ay maalgashi diyaaraan kuugu ahay, laakiin iga jooji faragelinta aad waddo." Sidoo kale, waxyaabaha la tuhmaya waxaa ka mid ah in qaadka Hargeysa kasoo dega oo Etoobiya ay leedahay la kansalo mar dhow, loona bedelo heshiiskaas mid Kenya qaadkeeda ay ku geynayso halkaas, islamarkaana safaarad weyn.
Loogu oggolaaday in Hargeysa ay ku yeelato magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland oo ilaa iyo hadda qaaday tallaabooyin aan horey loo arkin, islamarkaana aanu jirin siyaasi Somalilander ah oo horey u qaaday tallaabooyinkaas, ayaa hadda ku guulaystay 75% danihii uu u gaaray dalka Kenya. Waxaana la filayaa in toddobaadkan dhexdiisa uu u duulo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaas oo ah bartilmaameedka Ciro, islamarkaana ujeedku uu yahay in loo geeyo Donald Trump. Inkastoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu geed dheer iyo geed gaaban u korayo la kulanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa dhinaca kale xubno ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka, islamarkaana ah gacanta midig ee Trump ama xisbiga Jamhuuriga, waxa ay qaadeen tallaabooyin ay ku taageerayaan Somaliland. Tagistoodii aqalka sare ee magaalada Hargeysa, ballanqaadka Cabdiraxmaan Ciro ee la kulanka Trump iyo ujeedka safarkan intaba waxa ay muujinayaan cilaaqaadka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya heshiis buuxa ay qalinka ugu duutay Turkiga, isla markaana iyadu ay taageertay dowladda Turkiga oo ay ka soo horjeesatay in Maraykanka uu saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqoodii magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo Somalilandna ay ka faa'iideysanayso cilaaqaadka sii xumaanaya ee Hargeysa iyo cilaaqaadka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo sidoo kaleba Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa saaka si aan horey loo arkin loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay, sida muuqaalada ay ka muuqdaan. Sidoo kale Ciro oo safarkiisa aan faahfaahin badan laga bixinna, waxa ay madaxtooyadiisu ku faantay libin weyn inay ka keentay safarkii Nairobi, isla markaana maalmaha soo aadan ay maqli doonaan war weyn. Waxaa la filayaa Agoosto dhammaadkeeda ilaa iyo bilowga Sebtembar in mar kale uu Kenya ku laabto Ciro, halkaas oo uu ka daahfuri doono xarunta cusub ee safaaradda ah oo ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xarigjarkaas ayaana ay ku faanayaan xisbiga talada haya ee Wadani inay kusoo bandhigi doonaan natiijooyin waaweyn, sida guulaha lixaadka leh ee la gaaray, tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kaleba in Somaliland ay hadda u diyaar garowday guul weyn oo ay ka gaartay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo maantay dhinaca kale wasaaradda biyaha, tamarta iyo kheyraadka uu sheegay in heshiiskii Israa'iil lala galay ee wax ka qabadka dhanka biyaha uu hakad ku yimid, isla markaana Israa'iil ay dib ugu degtay tallaabooyinkii aqoonsi ee Somaliland. Ayaa dhinaca kale waxa ay Somaliland guul weyn u aragtaa in hadda Kenya, Maraykanka iyo waddamo kale oo dunida ah ay usoo hanqaltaagayaan si ay wax ugu darsadaan, si meeshaasi looga saaro cilaaqaadka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waddamadaasi, iyada oo Somaliland ay ka faa'iidaysanayso baahida loo qabo booska ay ku taallo oo noqotay marin muhiim ah oo ciddii gacanta ku dhigtaa ay maamuli doonto Bariga Dhexe oo dhan, sida ay qabaan xubno ka faalooda arrimaha amniga oo baaritaano arrintaani ku sameeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu safaro badan ku tagi doonaa qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo Galmudug, isaga oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Haddaba Puntland waxa ay diiday in madaxweynuhu uu halkaasi tago, waxaana dhinaca kale ay muujinaysaa cabsi xoogan oo laga muujinayo socdaalka madaxweynaha ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Weliba waxaa jira in halkaasi looga cabsi qabo in lagu togto madaxweynaha, sida ay ku doodayaan xubno kale. Hase ahaatee, safarka madaxweynaha ee deegaanada Puntland iyo faahfaahinada ka soo baxda qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan idinkugu baahin doonaa. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka, kadib markii la filayey in ra-iisul wasaaruhu uu dabcan isagu ay xubnaha mucaaradka uu ku biiro, ayaa uu iska diiday eedeymahaas, waxaana uu sheegay in mar kasta uu ku qanacsan yahay dowladnimada Soomaaliya, mucaaradkuna ay yihiin niman natiijooyinkii laga rabay hoos kaga dhacay, sida uu ku dooday Xamse Cabdi Barre. Ila daaba muuqaalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba weerarka afka ah ee uu ku qaaday xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Dan Qaran kamay bilaabin nidaaminta waxbarashada, gaar ahaan midda islaamiga ah. Macadkan kamay bilaabin. Waxay dejisay siyaasad lagu nidaaminayo waxbarashada islaamiga ah iyo shareecada iyo qaybta ay kaga jirta nolosha Laga soo bilaabo dugsiyada qur-aanka ilaa iyo heer fatwo oo muwaxada oo habaysan, siyaasaddaas ayay dejisay. Waxaan dugsiyada qur'aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada, manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horraysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga qur'aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada. Si aad og tihiin, dugsiyada qur'aanku si uun waxay dee cilaaqo ula lahaayeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta la odhan jiray. Deedna halkaas ayay iskaga saqiireen. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada qur'aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka tandiimka halkaas ayaannu ka soo bilownay, wuu sii socon doonaa, waxaanana gaadhsiinay oo socda ilaa iyo heer in la helo majlis culimo Soomaaliyeed oo soo saara fatwa muwaxada oo aan wadaadna masaajidkaa ka fatwoon, mid kalena tarsidaa kale ka fatwoon, mid kalena jidkan dhinaciisa kale uusan ka fatwoon, laakiin ay noqoto fatwo rasmi ah oo ay diinta islaamka ay dowladdu mas-uul ka noqoto. Waxaannu samaynay xeerkii aas-aasidda golaha sare ama majliska culimmada Soomaaliyeed. Xukuumaddu way marisay, baarlamaanku yaallaa. Doctor Maxamed Xaaji baa nala joogay, waxaan rajaynaynaa inay baarlamaanku mariyaan. Waxaan faraha ku haynaa oon dhisaynaa xaruntii majliskaas culimmada Soomaaliyeed oo sida wasaaradda awqaafta loo dhisay insha Allah sanadkan la dhisi doono, haddana socdaba oo la asaasayo haddii ilaa idhaahdo. Meeshaas waxaa deris ku ah macadkan qiimaha badan ee culimmadani ka qalab jebiyeen galabta iyo gurigaas weyn, xaruntaa weyn oo ay culimmada Soomaaliyeed degi doonaan oo ay ku yeelan doonaan xafiisyo ku filan, maktabado laga buuxiyey insha Allah kutubtii loo baahnaa iyo maraajicdii oo dhan. Kadibna waxaynu isku shiili doonnaa waxyaabo aan hadda ka hor isqaban jirin. Marka waxay intaasoo dhani qayb ka tahay tandiiminta iyo qaabaynta guud ahaan hay-adaha Soomaalida dalka iyo hay-adaha dowladda, hadday noqoto midda siyaasadda oo aan ogtihiin aan hadda ku jirno in la nidaamiyo meeshan qof waliba meel degay inay Soomaalidu isla degto. Maalintaan xafiiska ka baxo haddaan hoteel fadhiistoon deedna ani keligay xisbi noqdo, keligay ummad noqdo, sax maaha. Waa inay intani wax ila yeelataa, waa inaan wax isla leenahay. Siyaasadda waa inaan waan ka dhignaa siyaasad jamaaci ah oy ummadi leedahay. Siyaasad fardi ah ma noqon karto. Waxbarashada islaamka, fatwada islaamka, Dacwada islaamkana meel nin waliba uu daraf jiito oo nin aan la garanayn meeluu ka soo baxay iyo cid wax soo bartay iyo meeluu ka yimid uu sheekh iska noqdo, taana waan soo gebagabaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dad sidan shahaado loo siiyey, culimmada wax soo bartay la yaqaano, hadday fashilmaan ayagu ay fashilmeen, mas-uuliyadda cid lala xisaabtama ay leedahay ayaan rabnaa. Waxaan samaynay oo samaysan barnaamij dijitaala oo dugsiyada qur'aanka iyo macaahidda shareecada iyo dhammaan sida jaamacadda ardaydooda, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada loo geliyey, oo haddii qofka shahaadadiisa la arka laga hubinayo inuu waxaan sax yahay, taasaa la gelin doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo dhammaantood. Munaasabadan quruxda badan ee maanta halkan aynu isugu nimid oo aan mar kale hambalyaynayo, si gaara u sii hambalyaynayo inta darajooyinka sarsare keentay ee qaadanaysa ama la siinayay jaa'isooyinka. Waxaan idin rajaynayaa inaad isbeddel weyn aad keeni doontaan. Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare waxaa saaran mas-uuliyad in dadkan shaqo loo dirsado. Ma rabna inta soo saartaan haddana markaad shaqaalo qaadanaysaan inaad meelaha ka raraadisaan, ma rabna. Way idiin joogaan, marka waa inay iyagu priority ay noqdaan. Waxaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macadkaba iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed u sheegayaa, halkan waxaa ku qoran garsoor. Garsoorkaasi waxaa baahi aad u weyn aan u qabnaa. Waxaan rabnaa sidii Doctor Maxamed Xaaji sheegay weeye inaan isku shiillo waxbarashadeenna oo dhan oo aan helno garsoorayaal halkan fadhiya oo blue economy-ga iyo waxyaabaha badaha la isku qabsado iyo batroolka markay timaaddo noo xaqsooro oo garsoorayaal nooga noqdo. Waxaan u baahannahay kuwo musuq maasuqa raad qaada oo garsoorayaal ka noqda oo garanaya nidaamka maaliga iyo financial systemka iyo habka loo xisaabiyo iyo habka loo dabagalo, kuwo garanayaan u baahannahay oo audit gareeya ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay fuqaha waxyaabaha soo baxa ee cusub een la garanayn problemyadaas naga xalliya oo xuluul u keenaan u baahannahay. Waxaan ma xalaal baa ma xaraam baa inay ka jawaabaan aan u baahannahay, ayagoo istimbaadaya kana keenaya diinta islaamka. Marka garsoorow garsoor keliya ma ahee, Doctor Fawzio, waxaan kaa rabnaa garsoorayaal meelahaasoo dhan buuxiya meelaha bannaan ayaan u baahanay. Intaas kadib, dalkeenna runtii waxaynu u jihaysanay meel saxa oo ah inaynu dawladu ekaanno, inaynu nidaaminno nolosheenna oo dhan, inaan hay-adaheeda nidaaminno, inaan jeexanno jid dheer, inaan dhiganno vision ilaa iyo 60 sano ah, inaan googoyno, inaan program iyo programs iyo qorshayaal iyo transformation inaan la nimaadno. Waxaan doonayno inuu inoo caddaado 35 sano. Waa noo qoran yihiin, waa nidaaminay, waa aragnaa, waa u jeednaa. Ha yeeshee jidka aan u qaadaynaay wuu oon badan yahay, wuu baahi badan yahay, cadow badan baa fadhiya, wuu turunturro badan yahay. Shacabkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay ogaadaan meeshaa aan u soconno inay jihadu inoo saxan tahay, qibladu inoo saxan tahay, ha yeeshee caqabaadku inayna yarayn. Waxaan u baahannahay in dawladda lagu taageero tan hadda jirta iyo kuwa imanayaba, in lagu taageero in aan jidkaas dheer durba goyno innagoo mid ah.
Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hoggaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdoo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaannu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah iyo dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiisto. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad mooddo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaaray oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya inay ayagu doortaan. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhidhimanna insha Allah inaannu si amicable ah oo aan heshiis ku nahay farsamada inaanu dhammaysanna haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar baana u nahay annagu inaan si walba oo ugu wanaagsan oo aan meeshaana istaajinayn oo aan jidkaa dheer naga celinayn inaan ku sii shaqayno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa inay laba arrimood oo kale nala gartaan oo ay noogu soo biiraan oo aanu isla fahamno, oo ay tahay midda koowaad in ay rool ka qaataan, nala fahmaan in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo ay dadkeennu nabad ku noolaadaan meel kastoy joogaan. Qodobka labaadna waa inay ku soo biiraan difaacidda ama difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labadaas qodob oo runtii aysan walaalaha mucaaradku aysan nagula jirin ayaan rajaynaya in nagu soo biiraan oo ayadana ay nala qaataan. Intaas waxa ka dambeeya waxay la tahay Soomaali way guulaysanaysaa. Dhinaca sawirka dhinaciisa xun ayaa inta badan dadku wax ka arkaan, laakiin sawirkan quruxda badan ee aadka u qiimaha badan ayaannu annagu aragnaa, kaasaana noo muuqda, waana kaan ku riyoonayno, waana midkaan gaarayna insha Allahu tacaala.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij waleedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, si share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya noogu riba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.